Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2017-ka, waxaynu soo gabagabaynay heshiiskii aynu la gelaynay DP World, waxyaabihii yaryaaraa ee ka dhinnaa, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore heshiiska weyn la saxeexay. Waxyaabihii xaalxaalka ahaa ayaynu maanta saxeexaynaa oo aynu soo gabagabaynay, alxamdulilah. Bisha Maarij 1-deedana waxaa bilaabmaya inaynu si dhammaystiran dekedda ugu wareejino shirkadda DP World oo uu maamuli doono kambanigii ay Somaliland iyo DP World wada lahaayeen. Markaa wixii muddadaas ka dambeeyana waxaa bilaabmaya in la sameeyo assessmentkii iyo qiimeyntii dekedda dhismaheeda oo muddo uu soconayo, sidii loo sameyn lahaa designka iyo assessmentka iyo qiimeynta, waxaasoo dhan ayaa bilaabmaya. Shaqaale weynihii dekedda Berberana waxaan ugu hambalyeynayaa in dhammaantoodba ay la wareegtay shirkadda DP World, marka laga reebo 45 usoo hadhay Somaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Somaliland oo ayagu kusii hadhi doonaa dowladda. Waxaanay si dhammaystiran u qaateen xuquuqdoodii muddada dheer ay usoo shaqeynayeen qarankan, oo iyadana si dhammaystiran wixii ay xaq u yeesheen la siiyey, shaqaalahana si dhammaystiran loo qaatay. Waxaan maqlayay in la leeyahay shaqaala laga tegey, laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa sidii heshiisku dhigayay ee ahayd in wixii shaqaale dekedda u shaqayn jiray ee shaqada jooga la qaato, si dhammaystiran baana loo qaatay. Weliba waxaa siyaadaahoo la qaatay 12 qof oo aan shaqaale hore u ahaan jirin, laakiin la shaqayn jiray waaxda security-ga oo in badan la soo shaqaynaya si temporary ah, ayagana si dhammaystiran baa loola wareegay. Arrintaasuna halkaasay ku dhammaatay. Markaa shaqaalahana saasaan ugu hambalyaynayaa. Muruqmaalka dekedda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay hawshaas waxay kusoo gabagabowday si niyad sami iyo faa'iido badan ay kasoo geli doonto qaranka Somaliland mustaqbalka dhow. Wuxuunbaa muhiima inaynu u diyaar garowno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn markaa mustaqbalka soo socda horumarkaa badan ee la gaadhayo iyo shaqooyinkan isdaba joogga ee kusoo kordhaya magaalada Berbera. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.